Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaal idilkiinba meel kasta oo aad dunida ka joogtaan, waxaad nagala socotaan Africa TV 4 oo aad si toosa u daawanaysaan. Daawadayaal, mar kale waxaynu idin leenahay habeen wanaagsan. Caawa waxaynu gudageli doonaa barnaamij cusub oo ka mid noqon doona barnaamijyada sida tooska ah warbaahinta Africa TV 4 ay idiin soo gudbin doonto. Barnaamijkan oo ah barnaamij aynu u aragnay inuu yahay muhiim, islamarkaana lagu lafaguri doono amuuro quseeya arrimaha bulshada, ayaa waxaa soo handasay ama bulshada ugu talagalay in uu ugu faa'iideeyo mid ka mid ah aqoon-yahanada Soomaaliyeed ee barayaasha ka ah jaamacadaha ku yaala dalka Suudan. Waa Doctor Cali Sheekh Maxamuud Maxamed oo ka mid ah barayaasha Jaamacadda Afriqiya Alcaalamiya iyo meelo kale. Iminka ayuu barnaamijka igala qaybgalaya, martina igu yahay barnaamijka inta uu socdo. Asiga ayaa marti joogta uu ahaan doona. Anigoo Cabdikaamil Yuusufa ayaa barnaamijka idiin soo gudbin doona oo aan markaasi idiin weydiin doona doctoorka hadba su-aashaan isleeyahay bulshadu waa ay tabayaan oo waa ay u baahan yihiin. Marka hore barnaamijka intaynu gudagelin aan doctoorka kusoo dhaweeyo barnaamijkan cusub. Doctor, soo dhawow.
Baarak Allah fiik, ustaad Cabdikaamil, waan dhawahay walaal. Jazaak Allah khayr.
Aad umahadsan tahay, doctore, mar kale iyo mar kale barnaamijkan cusub ee aa ugu talagashay bulshadana. Insha Allahu tacala waxaan rajeynaya in bulshadu wax badan ay abaal kaaga hen doonto, wax badan ay ka faa'iidi doonto. Mar kale oo ku faraxsanay in barnaamij mubaashara aynu isla galna, doctore. Doctore, barnaamijkan arrimaha bulshada ah ee ka yimid maskaxdaada kasoo maaxday, muxuu ka hadli doonaa barnaamijka? Marka hore haddii aa inoo jilcisid.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wsala allahu waslama wbaarak calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi waslama tasliima kathiira. Wabacdu, waad mahadsan tahay walaal ustaad Cabdikaamil, way mahadsan yihiin walaalaha farsamada iyo barnaamijka hagaya ee Africa TV. Walaalaha ina daawanayana waan u mahad celinaynaa. Barnaamijkan waa dhambaal ama risaalo aan u diri doono ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogto. Waxaan kaga hadli doonaa arrimaha bulshada. Markii la yihahdo waa barnaamij ballaaran. Waxaa laga yaabaa dadka qaarkood arrimaha bulshada markii la yihahdo xagga qoyska loo kacaa. Waa muhiim qoysku, laakiin waa qeyb kamid a bulshada. Waxaan kaga hadli doonaa boogaha aan isleenahay ummadda Soomaaliyeed way leedahay iyo daaweyntooda. Waxaan kaga hadli doonaa, hadduu Ilaahay yidhaahdo, qeybaha kala duwan ee bulshada ay leedahay, hadday tahay qofka, hadday tahay qoyska, iyo hadday tahay qeybaha kala duwan ee kale ay leedahay, sida mu'asasaadka iyo hay-adaha kala duwan ay leedahay ummaddu, iyo mid walba boogaha ama dhibaatooyinka soo waajaha iyo qaabkii loo daaweyn lahaa ama xal loogu heli lahaa yaan kaga hadli doonaa haddii uu Ilaahay yidhaahdo.
Waa tahay, waa mahadsan tahay sheekh doctor. Waa Doctor Cali Sheekh Maxamuud. Marka aynu dhahno bulsho, dadka qaarkood bulshada aqoon ubuc ah oo camiiq ah uma lahan. Marka maxaynu ku qeexi karnaa bulsho? Haddii bulshada aynu ufaa'iideyno, waa maxay bulsho?
Bulsho waxaa la dhihi karaa koox dada oo meel ku kulantay, kana dhexeeyo wax kulmiya. Shaygaa kulminayay ama dhaqan ay wadaagaan ha noqdo, mid diin ay wadaagaan ha noqoto, ama shay akhlaaq ah oo dhaqanka unbuu noqonayaa, macnaha dhaqanka wanaagsaneh oo ay wadaagaan ha noqdo, ama meel ay wada degan yihiin iyo hadaf ka dhexeeya ama ujeedo ka dhexaysa ay u wada degan yihiin oo islamarkaa ay xaqiijinayaan ha noqoto, sida ujeedo dhaqaale, ujeedo siyaasadeed, ujeedo thaqaafo iyo aqooneed, noocay doontaba ha noqoto, ujeedo midaynaysaay ay jirto ayaa bulsho lagu magacaabi karaa. Waxyaabo fara badan baa runtii bulsho markale lagu qeexay, siyaabo kala duwan baana loo qeexay. Dad waxay leeyihiin bulshadu waxay noqon kartaa qoyska, yani koox dad ah oo meel ku wada nool, ama ha yaraadaan hadday doonaan, tiradoodu ayana badnaanin, isla markaa wax ka dhexeeyo oo isku xidhaya uu jiro, bulsho way noqon karaan bay leeyihiin. Qolyo kale waxay ku qeexeen bulshadu inay ka ballaaran tahay qoyska oo ay tahay ummad ballaaran oo meel wada degan, sida ummad wada degan magaalo oo kale. Saas darteed ba waxaynu dhahnaa inagu bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalo hebla oo kale baynu dhahnaa, ama ku dhaqan meel hebla, bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalka hebla, saas oo kaleetaynu inagu isticmaalnaa. Saas darteed ba waxay leeyihiin bulshadu way ka ballaaran tahay mar walba qoyska, waa ummad meel ku wada nool, isla markaana saynu sheegnay wax isku xidhaay uu jiro oo midaynayay, noocuu doona ha noqdo. Taarikh baa midayn karto, taarikh baa ka dhexaysa, waxaa ka dhexaysa oo meel bay kasoo wada farcmeen tusaale ahaan, waxaa ka dhexaysa taarikh midaysan oo meel bay soo wada deganaan jireen muddo, hadday wada degan yihiin oo ahdaaf yani midaysa ay samaysteen. Waxyaabahaas oo dhan waxay keeni karaan in lagu magacaabo ama lagu qeexo bulsho. Waxaa lagu qeexay oo kale bulshada inay tahay kooxdada ama afraad ku kulma meel mucayana ama meel gooniya, isla markaana ay ka dhexayso afkaar ama aragtiyo ay ka dhexeeyaan, waxyaabaha qaarkood ay isku si u arkaan.
Waxaa ka dhexayn karta bulshada aragtiyaha mustaqbalkooda, waxaa ka dhexayn kara say u wada dhaqmi lahaayeen, say wax u wanaajisan lahaayeen, waxaa ka dhexayn karta luuqad, waxaa ka dhexayn karta diin. Waxyaabahaasoo dhani waxyaaba isku xidhi kara bulshadii meel ku wada nool weeyaan. Marka haddaynu soo koobno, bulsho waxaa lagu magacaabaa koox dad ah oo meel ku wada dhaqan, islamarkaana wax ka dhexeeya oo isku xidhaya uu jiro, ahdaaf ama aragtiyo ay u socdaan oo inay gaaraan ay rabaan oo midaysana ay jirto ayaa lagu magacaabaa bulsho.
Oo jiro. Waa tahay. Waxaan rabaa inaan su-aal ku weydiiyo, tacriifkaaga aan kasoo dhex dhambalanayo ama kasoo saaranayo. Doctore, bulsho waa, waxaa tiri waa bulsho, waa dad ay ka dhexeyso wax uun. Haddii dadku ay wax ka dhexeeyaan laakiin aanay isku meel joogin, ka waran? Ama haddii aanay waxba ka dhexeynin ay meel wada joogaan?
Dad aynan waxba ka dhexaynin oo meel wada jooga bulsho lagu magacaabi maayo, laakiin dad ay wax ka dhexeeyaan oo meelo kale jooga bulsho waa la dhihi karaa. Taas waxaan u leeyahay laba arrimood bay kulmisay saa sheegtay, oo meel bay wada joogaan baynu nidhi, isla markaana waxaa ka dhexeeya nidhi aragtiyo ayaa ka dhexeeya nidhi, yani ahdaaf midaysan bay leeyihin, waxbay u socdaan, taariikh midaysan bay leeyihiin, luuqad midaysan bay leeyihiin baa la dhihi karaa.
Aragtiyo.
Waa laba shardi oo muhiima ama laba arrimood oo qeexidda marka la fiirinayo yani labaduba ka mid noqday weeye. Laakiin haddaynu fiirino, markaynu yani macnaha ay keenaysa dib ugu noqono, waxaan taas uga hadlayaan u leeyahay waxyaabaha bulshada markii laga hadlayo, haddii bulshadu aynan yani wax ka dhexaynin, waxay leeyihiin culimada qaarkood bulsho ma aha. Qaarna waxay leeyihiin maya, bulsho weeye, laakiin waa bulsho daciifa, waa bulsho tabar daran, ama waa bulsho liidata, ama waxay ku magacaabeen maya, waxay leeyihiin waa bulsho naaqis ah oo waxba ka nuqsaansan oo bulsho dhammaystiran ma aha bay leeyihiin.
Tabar
Laakiin bulshadu haddii ay ahdaaf ka dhexayso, islamarkaana xidhiir uu ka dhexeeyo, wada xidhiiri karto, aragtina ay ka dhexayso, shay inay xaqiijiyaan ay rabaana uu jiro, hadday doonaan isku meel yeena joogine, yani dadaalkoodana ay midayn karaan, bulsho waa lagu magacaabi karaa.
Barakallahu fiik. Dhanka kale, bulshada waxay noo sheegtaa qeybaha ay ka kooban tahay ama ay ka samaysan tahay bulshada, maxaad nooga sheegi kartaa?
Bulsho markaynu nidhaahno, runtii saynu nidhi horta barnaamijka waxaan kaga hadli doonaa caawa waa bilowgii, maadaamuu yahay waa qeexitaano iyo bulshadu maxay tahay iyo qeybaheeda iyo waxyaabahan aynu ka hadalno. Lakin waxaynu u geli doonaa, haddii uu Ilaahay yidhaahdo, boogaha ummadda Soomaaliyeed ay dareemayaan iyo dhibaatooyinka ay dareemayaan iyo xuluushooda inaynu la wadaagno haddii uu Ilaahay yidhaahdo. Bulshadu qaybaha ay ka kooban tahay waxaa ugu horeeya qofka shaksiga ah ee bani aadamka, halka ruux ayaa ugu horeeya, Waana qeybta ugu muhiimsan bulshada, maxaa yeelay bulshadu waxay ka kooban tahay koox dada oo ka kooban yani halkaa ruux iyo halka ruux ee kale iyo halka qof ee kale oo isu tegay baa waxaa la yidhahdaa Bulsho.
Ugu horeeya. bulsho.
Saas darteed baa qofku waa muhiim markii bulshada laga hadlayo. Halka qofkii waa muhiim, maxaa yeelay qofku hadduu wanaagsanaado bulshadu way wanaagsanaataa.
Wanaagsanaataa.
Yani qof waliba hadduu gooni u wanaagsanaado, bulshaduna way wanaagsanaataa. Haddii laakiin qof waliba uu gooni u xumaado, bulshaduna way xumaanaysaa, soo ma? Marka qofku waa mukawin ama waa qeyb ka mid ah ee waxyaabaha ay ka samaysantay bulshadu ee asaaska u ah. Waxaa ka mid ah yani qof waliba sidiisuu uga mid yahay bulshada. Qaybaha marka bulshada waxaa ka mid ah halka ruux baa ka mid ah. Waxaa la yidhahdaa waa mukawinka ama shayga ugu horeeya asaaska u ah bulshada ay ka unkanto ama ka bilaabanto waa halka qof, ama waa qof walba goonidiisa, bimacnaa waa fardiga ama shaksiga waxa lagu magacaabo wey.
Qof walba keligii ayuu bulsho yahay.
Qof walba keligii ayuu yahay qeyb bulshada ka mid ah. Saas darteed bulshadu waxay u socoto o dhanna waa inay dadka wanaajiso, waa inay dadka gaarsiiso yani liibaan iyo guul inay gaarsiiso. Dadkiina marka la qaybiyo waxay ka kooban yihiinuun yani afraad kala duwan, ashkhaas kala duwan bay ka kooban yihiin. Saas darteed baa qofku waa qeyb ka mid ah asaaska ay bulshadu ku istaagto ama udubada ay bulshadu ku taagan tahay. Waxay ka samaysan yihiin waa afraadda, ama yani qof walba goonidiisa ayuu udubay, macnaa waa tiir u yahay ee bulshada tiirarkeeda ka mid ah. Saas darteed waxayn leenahay bulshada qaybaheeda waxaa ka mid ah qofka, halka ruux baa ka mid ah. Waxaa ka mid ah oo kale markii qofka laga taga soo gelaya ama qeybta labaad noqonaysa kooxaha ay bulshadu ka samaysan tahay. Koox markaynu idhaahno, waxaynu dhihi karnaa haayad, waxaynu dhihi karnaa mu'asasa, waxaynu dhihi karnaa yani markaynu dhahno haayad, haayadaha bulshada waxaa ka mid ah qoyska ka mid ah.
Qoyska kamid ah.
Qoysku marka ama ha ballaadhnaado ama qoys yar ha noqdo, yani lamaana hadday yihiin Waa qeyb ka mid ah, waa qoys, waana qeyb ka mid ah Bulshada asaaskeedii.
Waa qoys. bulshada.
Haddii qoys ballaaran oo caruur la uu yahay, sidoo kale waa qeyb ka mid ah bulshada asaaskeedii. Haddii qoys kasii ballaaran oo caruur iyo caruur kale iyo isku xidhnaan kalele uu yahay, waa qeyb ka mid ah bulshadii. Marka yani hay-adaha bulshada wax lagu magacaabi karo oo ah kulamada ay isugu timaado bulshadu, gooba kulameedyada ay bulshadu isugu timaado ay ku kulanto, ayaa isna mukawinka labaada ama qeybta labaad ee bulshadu ay ka samaysantaa.
Bulshada.
Kaasi marka wuxuu noqon karaa baan idhi, yani goobo kulamadaasi waxay noqon karaan goobo kulamo la xidhiidha shaqo, goobo kulamo la xidhiidha midnimo, mathalan yani reernimo iyo qoysnimo iyo nasabnimo la xidhiidhay noqon karaan. Oo waxay noqon karaan markaynu dhahno qoyskii labada qof ka koobnaa, qoyskii iyo caruurtoodii, qoyskii iyo aabahoodii iyo hooyadoodii iyo awogood iyo ayidood, qoyskii iyo inti caa'iladii waa qeyb ka mid a bulshadii.
Bulshadii,
Sidoo kale waxaa bulshadii yani hay-adaheedii ka mid a hay-adihii kale ay dadku isugu imanayeen ee hay-adihii shaqada ahaa, tusaale ahaan sida hay-adaha dowladda oo kale, hay-adaha bulshada ee kale ama waxaan mujtamaca almadaniga loo yaqaano, sida mathalan hay-adda midaynta dhalinyarada oo kale, ardayda, ururka ardayda oo kale, nawaadida waxaan loo yaqaano ama golayaasha kala duwan ay bulshadu leedahay. Kulamadaas dhan, yani kulamadaas oo dhan kala duwan ay bulshadu leedahay waa qeyb ka mid a bulshada. Qeybta saddexaadi yani waxay ka bilaaban kartaa baynu nidhi kulamadaas labada qof ilaa waxay ku dhamaanaysaa dowladda, heer dowladeed bay ku dhamaanaysaa, oo dowladda madaxweynaheeda iyo ilaa dowladda ayaa heerka ugu ballaaran noqonaya. Haddii lasii ballaariyana bulshada yani mathalan ku dhisan ku dhaqan mantiqa mucayana sida Geeska Afrika oo kale, bulshada maxay ku dhaqan oo dowladaha laga sii sarraysiiyo way noqon kartaa. Qeybta saddexaadi waa bii'ada ama deegaanka ku xeersan bulshada ee ay ku dhaqan tahay. Marka deegaankaasuna qeyb muhiim ayuu ku leeyahay bulshada, maxaa yeelay kolba deegaanku sida uu yahay ayay bulshadu Ayay noqonaysaa, way saamaysaa, maxaa yeelay deegaankuna bulshadu ku saamoobaa, bulshaduna deegaankay ku saamowdaa.
bulshaduna noqonaysaa.
Bulshadu dhaqanka ay leedahay buu deegaanka ku noosha yeelanaya, isla markaa bulshada kale ee timaadana deegaankaas dhaqanka ay leedahay ayay ama dhaqanka uu leeyahay ayay qaadanaysaa.
Qaadanaysaa.
Marka saddexdaas qaybood baa la dhihi karaa bulshadu way ka kooban tahay. Waa halka qof, waa kulamada ay bulshadu isugu timaada ee kala duwan ee ka bilaabanaya labada qof kuna dhammaanaya ilaa iyo heerka ugu sarreeya ay ka kooban tahay dowladii, iyo deegaanka ku xeersan bulshadaasi ay ku dhaqan tahay. Saddexdaasi waxay sameeyaan bulshadu nooca ay tahay. Haddii qofku uu wanaagsan yahay, qaybaha bulshadu ama meelaha ay isugu imaanayaan ay wanaagsan yihiin, deegaanka ku xeersani uu wanaagsan yahay, bulsho wanaagsan baa ka dhalata. Haddii intaasi ay xun yihiin ama qaybo muhim oo kamid ay xun yihiinna, waxaa noqonaysaa bulshadaasu bulsho markaa naaqisa ama wax ka dhiman yihiin oo sidii loo baahnaa aan ahayn ayay noqonaysaa.
Waa tahay. Waxaan rajeynaya insha Allahu tacaala, doctor, barnaamijkan in uu daweyn doono bulshooyinka naaqiska ah biidn illahi alkariim, kuwa aan naaqiskeena dhamaystiranna u dhiirigelin doono, islamarkaana halka ay joogaan iyo meel kasii wanaagsan u gaarsiin doono. Daawadayaal, waxaad nagala socotaan Africa TV 4, barnaamijka cusub ee Bulsho ayaynu ku guda jirnaa. Haddii ay baraali uu ka noqdo barnaamijkan, waxaynu geli doonaa qodobadiisii ugu muhiimsanaa toddobaadyada soo socda, laakiin waxa aynu ugu talagalnay toddobaadkan barnaamijka in gogol xaara uu noqdo barnaamijka iyo mawaadiicda uu ka hadli doono. Telefoonka ayaad kasoo wici kartaan haddii aad u baahataan in aad su-aal weydiisaan doctoorka barnaamijka ka qaybgalaya. Waa tahay, doctore, bulshooyinku ma leeyihiin waxyaaba u qaasa, khasaa'is ma leeyihiin? Maxaase nooga sheegi kartaa?
Bulshooyinku khasaa'is way leeyihiin. Khasaa'ista koowaad ee bulshooyinka o dhan ka dhexaysa waxa la yidhaahdo saameyn ama takayuf, wax loo yaqaano inuu qofku deegaanka uu ku nool yahay ku saamoobo, isla markaa uu saameeyo. Marka qof waliba dee wixii isaga ku jira uu dad kale ku saameeya. Qofkii uu wanaag ku jiro wanaagaas dad ku saameeya, qofkii waxaan wanaagaynu ku jirna waxaan wanaag ahayn dad ku saameeya.
Saameeya.
Bulshada guudna way saameysaa dadka, oo tusaale ahaan qofku isagoo wanaagsan haddii uu yimaado bulsho aan wanaagsanayn, waxaa laga yaabaa bulshada inuu qofku qof marka adkaysi badan yahay mooye inuu ku saamoobo ayaa laga yaabaa. Marka saameynta bani aadamku waxa bulshooyinku waxay leeyihiin, ama sida bani aadamku wuxuu leeyahay waxa la takayuf ama inuu yani la falgalo bulshada kolba uu ku nool yahay.
Sax sax
Marka waa calaa yani waa khaasiya ay bulshooyinka o dhan leeyihiin inta badan. Taas marka waxaa bulshooyinka la saarayahay, bulshada wanaagsanna waxay ku saameynaysaa dadka Wixii wanaagsanaa, isla marka waxay la falgalaysaa waxyaabaha wanaagsan.
wixii wanaagsan.
Bulshadii aan saas ahayna wax ka duwan ayay noqonaysaa marka inay ku saamayso dadka ama ay ku saamowdo.
Maamahada Soomaaliyeed ahayd, haddii meel dad ilaa aad tagtid ishaa listira.
Ishaa la istiraa.
bulshadii yaa Saameysay.
Runtii waa maahmaahyo noocaasaa jira. Maahmaahyadu inta badan run bay ka turjumaan, laakiin maahmaahyaha amaba tusaalayaal yani waxaa jira mararka qaarkood qofku inuu meel waliba noocay tahay iska dhigo ma habboona. Bimacnaa mabaadida uu qofku leeyahay iyo dhaqanka uu leeyahay, haddii uu tago meel dhaqankeedu liito ama meel aan mabaadi, yani dad aan mabaadi ku shaqaynaynin uu la yani uu la dhaqmo, Inuu ku saamoobo ma habboona.
dhaqmo.
Waxaa fiican inuu isagu saameeyo.
Saameeyo.
Saas darteed mar walba waxaa la yidhahdaa waxa wanaagsanna ku saamow, shayga xunna waxaa la samaysaa adigu inta wanaagsan bulshada ku saameey, ama dadka ayaga ah inaad ku saamaysid loo baahan yahay.
Saameyntu marka waa noocaas. Qofku bulshada waa ibnulbiia lagu magacaabo, ama qofku waxaa la yidhahdaa waa uun wuxuu ka mid yahay deegaanka uu ku nool yahay. Saas darteed inta badan deegaanka uu ku saamoobaa. Saas darteed waxaa fiican qofku inuu raadsado mar walba deegaan wanaagsan, isla markaa isaguna deegaanka uu joogo inuu wanaag kusoo kordhiyo, inuu isku dayo ayaa fiican. Waxaa ka mid ah khasaa'ista ay bulshooyinku leeyihiin inay doonaan mar walba bulshadu inay madax banaanaato, istiqlaaliya wax la yidhahdo. Bani aadamku sida wuxuu jecel yahay inuu madax banaanaado, inuu xor u ahaado aragtidiisa, inuu xor u ahaado yani dhaqankiisa wanaagsan, inuu xor u ahaado. Xornimadaasu marka yani ma keenayso in qofku uu diintii iyo dhaqankii dadka kale inuu ku xadgudbo, ma keenayso. Maxaa yeeley qofku haddii uu dhaqankii iyo diintii dadka kale ku xadgudbo, taasu ma noqonayso xorriyad. Laakiin qofku waa inuu diintiisa u madax bannaan yahay, waa inuu dhaqankiisa wanaagsan u madax bannaan yahay, waa inuu aragtidiisa u madax bannaan yahay. Taasi waxyaabaha waxay ka mid tahay dhisa bulshooyinka wanaagsan ama khasaa'ista ay leedahay bulshada wanaagsani ayay ka mid tahay. Sidoo kale wada noolaanshaha waxa loo yaqaano, yani qofka bani aadamka inuu la noolaan karo dad kala duwan oo fara badan. Waxaa la yidhahdaa bulshada Soomaaliyeed markii laga hadlayo, dadka qaarkood waxay yidhahdaan dhibaatooyinka Soomaalida waxaa ka mid ah, Soomaalidu in fara badan dadku waxay yidhahdaan waa isku af, waa isku diin, waa isku dhaqan, waa isku midab, waa isku dal, waa isku madhab. Yani diinta inta laga yani hoos looga dagaa waxaa waa isku madhab oo Soomaalidu kulligeed Shaaficiye weeye. Maxaa isku diray baa la yidhahdaa marka?
Shaafici hay.
Maxaa isku diray baa marka Soomaalida dhibaatada ku keenay? Dadka qaarkood ba waxay yidhahdeen Soomaalida waxba isku diray midnimada lafteeda. Qofku hadduuna wax ka bedelan ba arag, oo insaan ka bedelanba, bani aadam ka bedelanba una arag, oo shay walba uu isagoo kale un yahay, shayga muqaayirka ama mukhtalifka ee yimaada inuu u adkaysta adkaanaysa. Laakiin qofku hadduu yaraantiisa kusoo koro, qofkan waa gaal, kana waa muslim, diintiisa u ixtiraam tusaalahaan. Qofkani tusaale ahaan Soomaalidu way isku midab dhow yihiin. Bimacnaa markaan leenahay isku midab dhow yihiin waxaa weeye aad uma kala duwanaa, oo sida mathalan hadda dadka Carabta iyo Afrikaanka galbeedka oo kale ay u kala duwan yihiin uma kala duwana tusaale ahaan. Kala fogaansho noocaasi ma jiro.
Ma jiro.
Soomaalidu way isku dhow yihiin yani. Taasi waxay keenaysaa marka qofkii wax ka bedela markuu arkay inuu adkaysanin bay yidhahdeen. Runtii waxaa laga yaabaa inaynan wada saxayn arrintaasu, laakiin wax inay ka sax yihiin baa suuragala. Marka qofku inuu waxyaabo kala duwan la dhaqmi karo, inuu dad aynan isku diin ahayn la dhaqmi karo, dad aynan isku dhaqan ahayn inuu la dhaqmi karo, dad aynan isku afkaar ahayn inuu la dhaqmi karo. Qofku bulshada lafteeda aan isku dabaa'ic ahayn, oo dadkaad la shaqaynayso ee bulshada Soomaaliyeed lafteeda aan isku dabiicad ahayn. 10 qof haddaad la shaqayso, qofba dabeecad gooniya buu leeyahay, qofba qoys gooniya iyo khalfiyata, yani wuxuu leeyahay taariikh gooniya iyo nolol, yani taarikh nololeed gooniya uu kusoo koray buu leeyahay. Sibuu usoo koray, sidii uu usoo koray noloshiisa way saameynaysaa. Saas darteed haddii aad doontid dadku inay fikirkaaga, aragtidaada, saad adigu wax urabtooda qaataan, aada suuragal uma aha. Laakiin waxaad isku daydaa wax mushtarak oo idinka dhexeeya inuu jiro, wada noolaanshana uu suuragelayo, isla markaana wanaagga aad u saamayso. Waxaad noqonaysaa markaa hoggaan wanaagsan oo dadkii khayrka u keeni kara ama u hogaamin karaad noqonaysaa. Bulshaduna waxyaabaha wanaagsan ay leedahay ay ka mid tahay, ee khasaa'ista wanaagsan ee loo baahan yahay inay yeelato ayay ka mid tahay wada noolaanshaha wax loo yaqaano, in la wada noolaado iyadoo la kala duwan yahay.
Waa tahay, waa mahadsan tahay. Su-aal ka yara baxsan rabaa in mawduuc ku weydiiyey. Mawduuc kama baxsan guud ahaan, lakin su-aasha iminka ka jawaabaysa ayuu ka yara baxsan yahay. Mithaal ahaan, Soomaalida waxaa jira dhaqan ahaan waxay yidhahdaan mararka qaar markii bulshada uu soo dhex galo qof akhlaaqiyan ama tasarufaadkiisa ay qaldan yihiin, waxaa loo celiyaa halka uu kasoo askumay ama gurigii uu kasoo barbaaray, in qaabkaas loo adeegsado masaxanta?
Arrintaasu mar walba ma aha sax, laakiin way noqon kartaa. Waxaa jira sidoodaba aragtiyo aan dhammaantood sax ahayn, laakiin wax ka mid sax noqon karo. Tusaale haddaan kasoo qaadano, inta badan carruurta tarbiyadooda haddaan la wanaajinin, waxaa laga yaabaa arrintaasu inay saameyn ku yeelato mustaqbalka noloshooda. Saas darteed ilmaha guriga kusoo tarbiyoobay, si fiican ugu soo tarbiyoobay, iyo ilmaha aan lasoo tarbiyeynini isku dhaqan ma noqdaan inta badan. Laakiin waxaa dhici karta marar fara badan, saas waa sida caadi ahaan ay bulshadu u taalla wey. Laakiin waxaa dhici karta mararka qaarkood ilmo kasoo jeeda usro si fiican ama qoys si fiican u tarbiyeynayay, laakiin shaad waxa la yidhaha baa jira, ama ilmo si gooni ah yani uga faquuqmay, isla markaa dhaqankii wanaagsanaa ee lagu tarbiyeynayay qaadan waaye.
Qaadan waaye.
Isagoo dad wanaagsan dhaleen, isagoo dad tarbiyeynaya dhaleen, walaaladiisa kale o dhan ay tarbiyad wanaagsan iyo dhaqan wanaagsan iyo ay leeyihiin, baa laga yaabaa qof inuu gooni uga baxo. Taas way dhici kartaa. Qofkaas marka haddii la yidhahdo dee usro aan ama qoys aan wanaagsanayn buu yani ka soo jeedaa ama tarbiyadiisii horaa la lumiyay haddii la yidhahdo, sax noqon mayso. Waxaa kaloo dhici karta iyadana qof ka soo baxaya qoys aan dhaqankiisii iyo tarbiyadiisii soo wanaajinin, isla markaa aan si fiican usoo yani dhaqan wanaagsan iyo tarbiyayn wanaagsan iyo aan usoo samaynin, haddana ilmuhu iska wanaagsanaado, way dhici kartaa.
Laakiin kuwaasi labaduba, yani wax walba wuxuu leeyahay asal iyo farac, ama wax waliba wuxuu leeyahay shay asal oo ah iyo shay markaa yimaada.
Firco.
Shayga asalkii waxaa weeye qofku sida loo tarbiyeeyo yaraantiisa ayuu ku weynaadaa inta badan. Lakin waxaa dhici karta isagoo la tarbiyeeyey inuu tarbiyadii qaadan waayo, isagoon si fiican loo soo tarbiyeyn in ilaahayba uu maaratay masaajida iyo bulshada guud intuu iskaga saamoobo iyo madrasada iyo intuu ku saamoobo inuu dhaqan fiican iska fiican yeeshana way dhici kartaa.
Iska yeesho.
Sidoo kale waxaa muhiima meesha inaan tilmaano, ilmuhu tarbiyada ama barbaarinta kama qaato qoyska oo keliya, laakiin qoysku waa mid muhiima oo meelaha, yani waa meel ka mida meelaha uu ka qaato ee ilmuhu uu ka qaato barbaarinta.
Tii tiir dhexaad u yahay.
Ilmuhu barbaarinta wuxuu ka qaataa qoyska, oo meesha koobaad uu ka qaato.
Number one.
Mar labaad wuxuu ka qaataa iskuulka ama madrasada ama goobta tacliimeed uu baranayo. Marka saddexaad wuxuu ka qaataa ilmuhu bulshada guud ee uu la nool yahay buu ka qaataa, bii'ada uu ku nool yahay ama deegaanka ku xeersan ayuu ilmuhu ka qaataa barbaarinta iyo tarbiyada ka qaataa.
Bii'adaas.
Marka saddexaadna ilmuhu wuxuu ka qaataa tarbiyada iclaamka, waxna loo yaqaano ama isgaarsiinta, yani telefisyoonada, websiteyada, maxay ahayd, idaacadaha, saxaafadda, waxyaabahan la qorayo ee iclaamka ama loo yaqaano warbaahinta guud, iyadana ilmuhu ka qaata.
Warbaahinta guud ahaan.
Afartaasi waa afar qaybood oo muhiima oo ka mid ah qaybaha uu ilmuhu ka qaato barbaarinta ama tarbiyeynta.
Waa tahay, waa mahadsantahay doctor. Su-aasha xigtaa ku weydiinaya waxay tahay, doctor, aragtiyo ma jiraan bulshada quseeya oo laga qoray? Haddii ay jiraan dadkii aqoon-yahanadii iyo culimadii iyo diintii dhan walba marka laga eego, maxay nooga sheegi kartaa nadariyaadkaas ama aragtiyadaas laga qoray arrimaha bulshada?
Arrimaha bulshada aragtiyo fara badan baa laga yidhi. Waxaa jira waxa la yidhahda madaaris ama iskuullo. Mar walbaba bulshadu, yani bani aadamku wuxuu soo maray maraaxil kala duwan.
Sax sax.
Maraaxisha kala duwan mar walba dad baa xadaaradda wax loo yaqaano u hayay, dadkaas ayaa wax tacriifin jiray ama qeexi jiray ama sheegi jiray.
Hay hay.
Maraaxishii kala duwanada la soo maray, dadka gaaladuhu waxyaaba fara badan bay ka yidhahdeen, islaamkuna bulshada siba u qeexay.
Sax.
Waxyaabaha ay dadka gaaladu ka yidhahdeen waxaa weeye, waxay yidhahdeen waa calaaqa ka bulshadu waa calaaqa ka dhexaysa yidhahdeen, ama xidhiir ka dhexeeya afraad iyo dowladda ku xeeran ama deegaanka ku xeeran iyo dowladda u talisa ayaa bulsho loo yaqaanaa bay yidhahdeen.
Xeeran. Sax.
Markaan leenahay dad gaala ah, yani madaaristii jirtan bay ka mid ahayde, ma aha inuu qeexidani tahay qeexid la calaaqa leh, macnaha yani fikir diineed markaa lama calaaqa leh.
Gaalnimadooda. Gaalnimadooda la macnaa kama
Laakiin waxay yidhahdeen waa xiriirka ka dhexeeya qeyb, yani koox bulsho ah. Yani nadariyadaas waxay ku saabsanayd un taas unbaa bulsho lagu magacaaba.
Ha.
Bulshadaasu bulsho ka yani ka baxsan dowladdaana lama xiriiri karto, bulshana lama noqon karto.
Saxiix.
Aragti ku saabsan bay ahayd oo kalaasiga aragtidoodii ka mid ah. Waxay leeyihiin marka qofku waa inuu xorriyad leeyahay, xorriya mutlaqa waa inuu leeyahay, diintiisa waa inuu xor yahay, waa inuu waxyaabo fara badan bay sharxayaan oo markaa bulshadii ay ku qeexayaan.
Sax sax.
Qolyo kale way qeexeen oo waxay leeyihiin mee mujtamac waxaa loo yaqaana ama bulsho dabaqaad kala duwan waa inuu leeyahay.
Hay. Sax.
Waa in la helay leeyihiin dowlad, waa in la helo dabaqad akhniya ah oo maalqabeena ah, waa in la helo qayb fuqara ah, waa in la helo kalana sarreeya oo darajooyin kale leh.
Qayb dhexe. Saxiix.
Qayb baa u qeexday oo saasaa bulsho la dhihi karaa bay yahay. Laakiin aragti sax maaha, maxaa yeelay bulsho waxay noqonaysaa bulshadaas bulsho aan ishaysanin, waa mid islaamku uu diiday, fawaariqdeedana mar walba in laysu dhaweeyo oo bulshada kale tagnaasyadeeda laysu dhaweeyo islaamku mar walba ka hadlayo. Islaamku bulsho markii laga hadlayo ama insaanka ama bani aadamka iyo mujtamaca sida uu u fiiriyey, wuxuu u fiiriyey inuu yahay makhluuqaadka insaanka si guud. Ilaahay subxana wa tacaala yani wuxuu inoo sheegaya inuu yahay makhluuqaadka midka ugu karaamo badan, oo Ilahay subxana wa tacaala uu ina leeyahay: walaqad karamna bani aadama waxmalnaahum fi lbari walbaxri warazaqnaahum min alayibaati wafadalnaahum cala kathiirin miman khalaqna tafdiilan. Ilahi subxana wa tacaala bani aadamku mar mujtamacu markii uu Ilahi subxana wa tacaala yani inuu akram yahay ku tilmaamay oo u karaameeyey, Ilahi subxana wa tacala waxay ku karaamey waxaa ka mid ah inuu si wanaagsan u abuuray oo qurux badan, inuu caqli siiyey, inuu fitra ku abuuray, isla markaana takliif iyo mas'uuliyad inuu saaray. Ina caradna alamanata cala asamaawaati waalardi waljibaali faabayna an yaxmilnaha waashfaqna minha waxamalaha alinsaanu inahu kana daluuman jahuula.
Juhula.
Bani aadamka ama bulshadu markay sifooyinka Ilahi subxana wa tacala uu siiyey qaadato ayaa bulsho wanaagsan islaamku uu ku qeexay ama lagu tilmaami karaa.
Ha. Saxiix.
Yani waxyaabaha bulshada si guud ama qaababka loo kala tacriifiyey ama qaababka ama nadariyaadka laga qabo, qaybahaas ayaa ka mid ah.
Waa tahay, waa mahadsan tahay doctor. Barnaamijka ayaynu weli bartamaha kaga jirnaa arrimaha bulshada ee cusbaa. Waxaan rajeynaya insha Allahu tacaala in aynu sii gudageli doono hadba qeyb walba qeybta ay ka sii xasaasisan tahay ama ay ka muhiimsan tahay. Horey waxaa uga jawaabtay ama aad sheegtay qeybaha bulshada ay ka samaysan tahay. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyey su-aashaas oo dhan kale loo dhigay, noocyada bulshada maxay inooga sheegi kartaa?
Bulshadu noocyo ayay leedahay. Si guud baynu u qaybinaynaa maadaama tafaasiil badan aynaan geli karin.
Haye.
Ibnu Khalduun, Cabdiraxmaan Ibnu Khalduun, muarikha Macruufka ama la yaqaano ee muslimka wuxuu leeyahay bulshada wuxuu u qeybiya laba qaybood. Wuxuu leeyahay bulshadu waxay u qaybsantaa bulsho badwi ah ama bulsho reebaadiye ah iyo bulsho xadaari ah ama xadari ah oo magaalo ku nool ayuu leeyahay. Wuxuu u qaybinaya, wuxuu leeyahay bulshada reebaadiyuhu inta badan waxay ka midaysan yihiin waxyaaba fara badan. Waa bulsho isku mid ah, waa bulsho aan kala fogaansho lahayn, waa bulsho ka qaniga iyo ka faqiirka ay isla nool yihiin, waa bulsho aan lahayn yani mustawayaad kala tagsan. Isla marka waxyaabaha ay higsanayaani waxyaaba iska hooseeyay u badan yihiin. Waxay u badan yihiin meel dhow bay ka fikiraan. Noloshoodu waa nolol basiida ama nolol maaragtay aan yani dhibaatooyin fara badan lahayn. Waa nolol aan fikir fara badan iyo maxaad gaadhaa iyo maxaad samaysaa fara badan aad uga fikirin. Nolol maalmeedka inta badan iskala xidhiidha. Isla markaa way iska kooban tahay aragtidoodu, waxay ku kooban tahay kolba deegaankaas yare ku xeersan iyo inta ay degan yihiin, xoolahoodu waxay u cunaan iyo beertoodu si ay ugu bixi lahayd, intaasay ka fikiraan.
Waa tahay. Waxaan rabaa inaan kaa dhex galo. Halkaas ayaynu ku yar hakinaynaa, fasil yar ayaynu qaadanayna, kadibna barnaamijka ayaynu sii amba qaadanaa. Su-aashaas iyo faahfaahinteedana markaas ayaynu geli doonaa haddaa iga ogolaatid. Waa tahay daawadayaal, aynu isku soo laabano goordhow insha Allah. Halkaas ayaynu ka ambaqaadi doonaa barnaamijkeena bacda alfasil.
Cumar wuxuu yidhi: samictu rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay baan maqlay, yaquulu oo leh: inama alacmaalu binniyaat, acmaashu waxaa uun weeye waa niyadaada uun, kolba niyadaadu waxay tahay unbaa camalkaaga lagugu raacayaa. Inama alacmaalu binniyaat, camal oo dhan waa niyo. Wa inamaa likulli imri'in maa nawaa, qof kastaana wuxuu leeyahay wixii uu niyooday. Ilaaha ku abuuray markaas xusto, maa Ilaahay subxaana wa tacaala nasahado, subxaanahu wa tacaala jala sha'nuhu caza wajalla tidhaahdo. Markaad rasuulka caleyh afdal salaatu atama tasliim soo hadal qaadana, nabigaa ku sallida weye sala allahu calayhi wasalam.
Waa hagaag daawadayaal, weli waxaynu ku guda jirnaa barnaamijkeenii bulshada, arrimaha bulshada aynu kaga hadlaynay. Isku soo noqosho wanaagsan. Mar kale waxaynu soo gaarnay qaybtii labaad ee barnaamijka, halkii aynu ka ambaqaadi doonaa. Doctor, waa Doctor Cali Sheekh Maxamuud Maxamed ayaa barnaamijka iigu martiya oo igala qayb galay. Doctor, mar kale soo dhawow, halkeeda kasii wad mawduucii ku saabsanaa noocyada bulshada iyo sharaxaadii aad ka bixinaysay.
Bismillahi raxmaan. Saynu sheegnay, waxaynu nidhi Cabdiraxmaan ibnu Khalduun wuxuu yidhi bulshada wuxuu u qaybiyey laba qaybood oo kale ah: bulshada badwiga ama baadiyaha ku nool oo nidhi wuxuu ku tilmaamay inay tahay bulsho ka fikirta waxyaabaha daruuriyaadka ah ee nolosheeda la xidhiidha oo keliya, aragti dheer ma leh, nolosheedu waa nolol iska basiida ama fudud, inta badan ahdaaf fog ma leh ama ujeedooyin dheer ma leh. Wuxuu yidhi qeybta labaadi waa bulshada xadarka ama magaalada ku nool, waa bulsho inta badan u socota say nolosheeda u wanaajin lahayd, uma horumarin lahayd. Isla markaa qeybtii hore ee soo sheegnay ee baadiyaha ku nooleyd waxay u socotaa buu leeyahay mar walba inay magaalada inay timaado, oo dadku baadiyahay kasoo baxayaan, magaaladay usoo badanayaan buu tilmaamay. Marka labada qaybood wuxuu ku kala tilmaamay qayb inay tahay qayb ku nool nolol iska basiida oon aragti fog lahayn, nolosheeduna ay ku kooban tahay uun waxyaabaha uun nolol maalmeedka ah. Qaybtan ku nool magaaladu inay tahay qaybta inta badan horumarka iyo nolosha wanaagsan iyo guulaha iyo waxyaabahaas ka fikirta. Bulshooyinka qaybta hogaamisana waa qaybta ku nool magaalooyinka. Farabi wuu qaybiyey asna, Maxamed Alfarabi wuxuu leeyahay, yani isna caalim muslima buu ahaa. Dadka qaarkood waxyaaba badan bay ka sheegaan, lakin caalim muslima aragtiyo fara badan kusoo kordhiyey iyo cilmi fara badan usoo kordhiyey dadka muslimiinta iyo caalamkaba weeye. Wuxuu leeyahay isaguna bulshada wuxuu qaybiyey laba qaybood. Wuxuu yidhi bulsho naaqisa iyo bulsho kaamila. Bulshada naaqiska wuxuu leeyahay waa bulshada aan isku filaansho lahayn, isla markaa ictimaada ama ku tiirsan bulsho kale.
Waa sida ay bulshooyinkeena dibdhac u badan yihiin. Bulshadaas wuxuu leeyahay waa naaqis, maaha bulsho dhammaystiran, waa bulsho yani aan si fiican, yani bulshada inta badan wuxuu ku tilmaamaya inay dhibaatooyin soo waajahaan, faqriga ku faafa, waxaa ku faafu leeyahay amraada iyo cudurrada ku faafa, waxaa ku faafu leeyahay jahliga, waxaa ku faafsan yani cudurro fara badan oo bulshada la xidhiidhu sheegaya oo bulshada noocaas ee naaqiska ay leedahay. Iyo bulsho dhammaystiran. Bulshada dhammaystiran wuxuu leeyahay bulshada isku filaanshaha gaadhay, isla markaana isku tiirsan dhexdeeda. Bulshada saddex qaybood buu qaybinayaa, oo wuxuu leeyahay qoyska iyo tajamucaadka yarar sida magaalada oo kale, hal magaalo oo kale, iyo bulshada weyn ee markaa sida dowladda oo kale iyo wixii kasii ballaarhana. Bulshadaas wuxuu leeyahay waa bulsho ku taagan iskaashi iyo wax wada qabsi ayuu leeyahay. Yani tacaawunka asaas u ah buu leeyahay.
Ha, waa tahay. Bal waxay inooga sheegay iyadana mawduuca tacaawunka ama iskaashiga ku saabsan ee bulshada. Bulshada qaabkay isku kaashan kartaa, iskaashiga muxuu yahay, bulshadii iskaashataase maxaa iskaashigaas faa'iida ah oo uga dhalanaya?
Waxaa taarikhda markaynu dib u raacno bulshooyinka, bulsho walba oo horumar gaadhay waxay ahayd bulsho isku tiirsan, isla markaana ujeedooyin ay rabtay inay gaadho ay xaqiijiso ayay lahayd. Bulsho walba oo isku tiirsan waxay leedahay wax takaaful ijtimaaci, yani iskaalmayn bay leedahay bulshada isku tiirsani. Kii tabarta daran in kor loo qaado, kii dhibaato haysto in dhibaatadiisa lala wadaago, kii xanuun hayo in laga warhayo, kii yani nooc walba dhibaatadu noqotaba in la iska warhayo, isla markaa la iskaalmeeyo. Dhinacaasoo keliya maaha, in la isu kaashado xataa oo wax la isugu darsado, maal iyo muruq bay Soomalidu dhihi jireen, labadaba in la isugu darsado sidii horumar loo samayn lahaa. Bulshada noocaas ee isku tiirsani mar walba waxay gaadhaa horumar, isla markaa waxay noqotaa bulsho ummadaha hogaamisa. Bulshadu haddii ayna tacaawun lahayn ama iskaashi ayna lahayn, waxay noqotaa bulsho inta badan dibdhacsan. Isla markaa kii dhibaata soo gaadho, dhibaatadaasu isaga unbay ka takhalustaa, cidina kama kaalmayso. Say bulshada marka maalin walba qof dhibaata usoo gaadhayso, marka dambe bulshada dhexdeeda way isnacaysaa. Markay waxba isu tari weydo, xiqdi iyo isnacayb iyo dagaal dhexdooda baa yimaada.
Ba yimaada.
Taas markay timaadana bulshadaas inta badan baaba baa u dambeeya, amaba dibdhac iyo inay ku tiirsanaato ummado kale oo ummadaha kale weligeed daba socoto ayay ummadaasu ama bulshadaasu ay yeelataa. Saa darteed waxaan arkaynaa laba bulsho, xataa haddaynu yani barbardhig samayno yar oon ahayn sida dowladaha oo kale, laba bulsho oo laba magaalo ku kala nool, oo waxaad arkaysaa magaalana inay wanaagsan tahay, magaalana ay aada u liidato. Sababtana markaad dib u raacdo, bulshada ku nool inay kala wanaagsan yihiin, midna ay tahay bulsho isku tiirsan, iskaalmaysa, walaalo ah, midna inay tahay bulsho isneceb, xiqdi, isnacaybsho, isxinin, isxumayn, yani noocyadaas ku salaysan. Isla markaa waxaad arkaysaa dhibaatadu inay ka dilaacdo iyo yani mar walba xuma, yani cudurrada iyo xumaantu qaybta iyo dadkaa isneceb een iskaashiga lahayn, dadka iskaashiga leh inay mar walba hore usocod leeyihiin ayaynu arkaynaa.
Waa tahay. Marka mawduucaas iskaashiga loo eego Soomaalida, marka dhan laga eego, Soomaalidu waa dad iskaashi badan oo Soomaalidii Soomaaliya burburkii iyo dhibaatada joogay inta badan waxay caawimaad ka heleen Soomaalidii qurbaha tegay. Marka dhankaas laga eego, waxaad dareemaysaa iskaashiga in aad uu u sarreeyo. Dhanka kale, markii gudihii dalka la eego, iskaashi ma jiro. Waxaa laga yaaba mararka qaar dariska in colaadi ka dhexeyso. Iskaashi la-aanta waxyaabaha muujin kara waxaa ka mid ah in ilaa imika la heli layahay dowlado awood leh, amni, waxyaabaha baahida jirto o dhan. Waxaa dareemaysaa in iskaashi darre ay jirto. Amuurahaas ka war, doctor, maxaa ka leedahay?
Marka koowaad, ummadda Soomaaliyeed Ilahay waxaan uga baryaynaa inuu mideeyo. Ilahay waxaan uga baryaynaa dowlad wanaagsan oo awood leh oo ummadda Soomaaliyeed dhibaatada inta badan kusoo jirtay ka bixisa, Ilahay uu kaga bixiyo, in Ilahay subxana wa tacala u siiyo. Marka labaad, waxaan leenahay bulshada Soomaaliyeed dhibaatooyin, bulsho waliba waxay leedahay dhibaatooyin, ama meelay ku fiican tahay, meelna way ku xun tahay. Bulshada Soomaaliyeed waa bulsho dhinacyo fara badan ku fiican, waa bulsho wada muslimiina, waa bulsho iscaawisa oo dhinacyo fara badan iska caawisa. Waxaad arkaysaa qaabkay isu caawinaysaay, ama qaab ehel ha noqdo, oo tusaale ahaan dadkan Soomaaliyeed ee qurbaha tegay, qof waliba ehelkiisi markuu ku filaaday oo keliya, taa lafteedu waa kaalmo weyn oo ummaddii Soomaaliyeed u timid. Maxaa yeelay markii yani ummaddu qoysas bay ka kooban tahay, markii qoyskan iyo qoyskan iyo qoyskan wax loo soo qabto, qayb badan oo ummaddii kamid a la kaalmeeyey.
La kaalmeeyaa.
Taa marka ummadda Soomaaliyeed ama qoys ahaan haysu kaalmayso, ama saaxiibtinimo haysu kaalmayso, ama walaaltinimo guud iyo soomaalinimo haysu kaalmaysa, way iskaalmaysaa runtii. Waxyaabahay ku wanaagsan tahay Soomaalidu ay ka mid tahay. Dhinacyo aynu ka liidano ama bulshadeennu ay u baahan tahay in laga toosiyo ayay leedahay. Waxaan rajaynayaa barnaamijkan, haddii uu Ilahay yidhahdo, dhambaalkan aynu bulshada u diri doono, ay halkan aynu ka jeedin doono, xalaqooyinkiisa soo socda inaynu ku sheegi doono cudurrada ummadda Soomaaliyeed iyo qaabkii loo cilaajin lahaa. Laakiin waxaan sheegaynaa hadda ummadda Soomaaliyeed inay qaybo badan ku fiican tahay, qaybana ay ku liidatan inay jiraan. Bulsho welibana waa noocaas. Marka waxaa loo baahan yahay bulshadu inay is ogaato waxa ay ku fiican tahay oy sii xoojiso, is ogaato waxa ay ku xun tahay oo ay iska toosiso, is ogaato furasta hortaalla oy ka faa'iidaysato, dhibaatooyinka ku imanaya inay ogaato oo iska awdo. Ummaddu inay intaa samaysaa loo baahan yahay. Ummadda Soomaaliyeed say arrintaas u samayn lahayd, waxaan rajaynaya hadduu Ilahay yidhahdo inaynu kaga hadli doono Barnaamijkan oo saynu hore u sheegnay aan ku lafaguri doono dhibaatooyinka ummadda Soomaaliyeed iyo xulusheeda.
Waa mahadsan tahay, doctor. Waxaa jira marka laga hadlayo culumta cilmi loo gaar yeelay oo loogu magac daray cilmu ijtimaac ama cilmu lmujtamac, mararka qaarna jaamacadaha lagu daraasiyo. Cilmu lmujtamacaasi ama cilmu lijtimaacaasi ka waran, isna waxay nooga sheegay iyo qaabka uu bulshada u taxliiliyey iyo waxyaabaha la xiriira.
Cilmiga bulshadu waa cilmigii deegaanka ama cilmigii bulshada waxay la dhihi jiray Soomaalidu, waxaan malanaya maadaaba loo dhigan jiray. Cilmiga bulshadu waa cilmiga ka hadla arrimaha bulshada iyo qeybaheeda kala duwan iyo dhaqamadeeda, bulshooyinku say u kala duwan yihiin, waxyaabahaasuu qeexaa. Laba qaybood bulshada ku tilmaama. Wuxuu leeyahay bulshooyinku bulsho dhaqaaqda ama bulsho saakina iyo bulsho xarakiyu u qaybinayaa, oo ummad meel un taagan oon hormarin iyo ummad horumar leh ayay u qaybiyaan inta badan cilmiga bulshada markii la raacraaco. Laakiin nadariyada saxda ee hadda macnaha yani loo arkay culimada cilmilijtimaac ama cilmiga bulshada ay u arkaani wuxuu yahay, waxay tahay inaysan jirin bulsho meel un taagan, ee bulsho waliba way un dhaqaaqdaa, horumarka caalamkuna wuu socdaa, laakiin bulshana waxay ka faaidaysanaysaa horumarkay la soconaysaa oo muwaakaba wax la bay samaynaysaa, bulshana way ka reeban tahay oo bulsho dibdhacsan oo ka harsan. Labadaas ayuu u qaybinaya cilmigaas bulshooyinka. Waxaan rajeynayaa bulshada Soomaaliyeed inay noqon doonto, haddii uu Ilaahay yidhaahdo, inaynu noqono bulshooyinka ka faa'iidaysta yani isbedelada caalamka, isla markaana yani la jaan qaada ee wanaagga uga faa'iidaysata horumarka ee bulshooyinku ay sameynayaan.
Waa tahay, doctor, aad baad mahadsan tahay qaabka wanaagsan ee u falanqeynaysa barnaamijka arrimaha bulshada. Waxay ila tahay muhiimad weyn ayuu u leeyahay bulshada Soomaaliyeed iyo noloshooda. Haddaba barnaamijkan marka laga soo tago bulshadu inay ahaato bulsho mujtamac ah ama bulsho bulsho ah oo group group u sameysan, faa'iidada ay u leedahay noloshooda maxay tahay?
Faa'iidada ay u leedahay, marka koobaad, ruux keligii ma noolaan karo. Qof waliba wuxuu ku tiirsan yahay qeyb ka mid a bulshada. Saa darteed intii qofku ku tiirsanaan lahaa meel aan wanaagsanayn, si aan wanaagsanayn u dhaqmi lahaa, waxaa fiican mar walba in uu si wanaagsan u barbaaro, si wanaagsanna ugu tiirsanaado bulshadiisa. Marka koobaad, saynu sheegnay, qofku wuxuuna ka maarmaynin, qof waliba wuxuuna ka maarmaynin inuu bulsho ku tiirsanaado, qoys walibana wuxuuna ka maarmaynin inuu qoysas kale ku tiirsanaado, magaalo walibana waxayna ka maarmaynin inay magaalo kale ku tiirsanaato, magaalooyinka isu tagayna waxayna ka maarmaynin inay magaalooyin kale kusii tiirsanaadaan, ummadda ama dowladduna waxayna ka maarmaynin dowlooyin kale, dowlado kale inay xidhiir la yeelato oo ay wax dhex maraan. Maxaa yeelay bulshadu waxay leedahay baahi dhaqaale, baahi waxay leedahay cilmi, waxay leedahay yani baahi bulsheed oo waxay leedahay macnaha yani qofka bani aadamka laftiisa noloshiisa la xidhiidha, baahi caafimaad. Intuba suuragal maaha inay hal bulsho keligeed wada hesho. Saa darteed baa loo baahan yahay inay bulshooyinka kale ka faa'iidaysato khibradaheeda. Qofku inuu dadka kale tabaadul inuu dhaco, qofku inuu dadka ka faa'iidaysto una faa'iideeyo, qoysku inuu ummadda ka faa'iidaysto una faa'iideeyo, magaaladu inay magaalada kale ka faa'iidaysto una faa'iideyso. Saas darteed baynan bulshooyinku kala maarmin. Waxyaabaha keenaya in mar walba yani bulshooyinku ay isku tiirsanaadaan ama bulshadu yani ay muhiim u tahay in laga hadlaayo iyo arrimaha bulshada quseeya in laga hadlayo ay muhiim u yihiin, waxaa jira yani tusaalayaal haddaan soo qaadano, bulshadu waxyaabaha ay isugu baahan tahay arrimaha guurka ka mid ah. Si uu bani aadamka usii jiro waa in guur uu yimaado, waa in qoysas la sameeyo. Qoysaskaas haddaynay bulshooyinku isku tiirsanayn ma dhismayaan. Maxaa yeele qoysku hadduuna qoysas kale uu ku tiirsan yahay jirin, xaguu ka guursan? Suuragal maaha. Marka waa in yani bulsho ay jirto isku tiirsan, wax wada qabsanaysa. Waxaa ka mid waxyaabaha wada qabsanaysa macnaha inay sii jirideedii ama sii usii jiri lahayd bulshadu inay ka shaqayso, oo guurkii kamid yahay tusaale ahaan, inay kala guursato bulshadu, inay qoysas cusub samayso, inay caruur cusub timaado, in dad cusub ay dad yaryar ay yimaadaan ama jiil cusubi uu yimaado oo soo kacaya, oo jiilkii jiil kale oo bedelaya la helo. Haddii kale jiilkaas markuu dhamaado, sida hadda laga yaaban yahay in Yurub ku dhacdo oo kale, dee jiil kale oo bedela la heli maayo dalal kamid a yani. Sidoo kale waxaa la isugu baahan yahay tacaawunka iyo tacaarufka labadaba, in la isbarto, markii la isbartana la istacaawuno ama yani kaalmo, ama saynu hadda kasoo sheegayna bulshadu si ay isugu tiirsan wax isugu tarto, waa in dee bulsho ay jirto isku tiirsan. Markaasaa qof walba baahidiisii bulshada yani qeybtii u baahnaa uu dadka kale ka helaya, qeybtii ay dadka kale u baahnayana isagu inuu hayo ayaa laga yaabaa. Waxaa kaloo la isugu baahan yahay yani waa takaafulkaasune manaaficda in la isweydaarsado, waa tan hadda aan sheegayno, yani in qof walba wixii anfacayay isaga inuu dadka kale ka helayo. Waxaa kaloo la isugu baahan yahay dhibaatada in la iska weheshado. Maxaa yeelay bulshadu dhibaatooyin baa soo yani food saari kara. Dhibaatooyinka soo food saaraya ama qofkay soo food saarayaan ama qoyskay soo food saarayaan ama bulshada dhan bay soo food saarayaan. Marka dhibaatooyinka bulshooyinka soo food saarayana in la iska weheshado. Tusaale ahaan hadda ummadda Soomaaliyeed abaar baa ku habsatay. Abaartaa ku habsatay haddii aan Yani la iska weheshanin oo dadka intii abaartaas ayna ku habsanin aynan inta abaarta ku habsatay wax u qabanin, oo qofka qaniga ahi uusan siinin qofka walaalkii ahee baahan ee dhibaatada ku dhacday ee gaajaysan, dee bulsho noqon mayso wanaagsan. Marka waa in bulshadu yani tacaawun iyo iskaalmaysi iyo manaaficdooda la isweydaarsado iyo isu kaalmayn waa inay jirto, markaas ayay bulsho noqonaysaa. Taasna waxaa weeye midda daruurada ka dhigaysa ama yani ka dhigaysa muhiimka iyo lagama maarmaan ka dhigaysa in ay jirto bulsho isku tiirsan, in laga hadlo bulshadu maxay tahay, in laga hadlo dhibaatooyinka bulshada soo food saari kara, in laga hadlo oo xal loo raadiyo sidii bulshadu, yani bulsho waliba oo meel ku nooli ay ugu noolaan lahayd nolol wanaagsan, liibaan ay u gaadhi lahayd adduunka iyo aakhiraba.
Waa tahay, Doctor Cali, aad baad umahadsan tahay. Inta ayaynu kusoo afmeeri doonaa barnaamijkeena toddobaadkan. Daawadayaal, idinkuna aad baad umahadsantihiin la socodka iyo mutaabacada barnaamijka. Barnaamijkan arrimaha bulshada aynu uga hadleyno, Doctor Cali Sheekh Maxamuud Maxamed ayaa marti inoogu ahaa barnaamijkan. Asiga ayaa maskaxdiisa ay kasoo maaxatay oo ugu talagalay in bulshada uga faa'iideeyo aqoontiisa iyo cilmigiisa, asigoo hadba ku eegi doono barnaamijkan qodob muhiim u ah bulshada in loo ifiyo lagana wacyigeliyo. Dhambaal ayaa barnaamijkan uu idinkugu soo diri doonaa doctoorka inta barnaamijyada aynu soo gudbinayno. Barnaamijkan waxaad ka daawan doontaan xilliga aynu soo galnay caawa kale hawada si toosa, in toddobaadkiiba aynu usoo galno xilligaas. Sidoo kalena si rogaal celis ayaynu marar kale idinkugu soo celin doonaa, oo waxaad ku arki doontaan ogeysiisyada barnaamijyada ee TV-ga ka baxa. Doctoorka aad buu umahadsan yahay. Anigoo Cabdikaamil Yuusuf barnaamijka idinla socodsiinayay, mahad ballaaran ka gaadho bahdii ka qayb qaadatay baahinta barnaamijka, ha ugu horeeyo saaxiibkay Yaxya Alwaliid oo dhanka farsamada inoo qaabilsanaa, Maxamed Yuusuf oo asna hawagelinta iyo CG-ga iyo isku xirka barnaamijkaasna qayb weyn ka qaatay. Sidoo kale waxaa mahad ballan ka gaadhay aan u mahad celinaynaa barnaamijka dhanka kaamirada waxaa naga saaciiday Ascad oo asna qaybta kaamirada inoo qaabilsanaa. Bahdii barnaamijka isku duuban, tan iyo intaynu mid kale oo barnaamijkan lamida ku kulmi doono toddobaadka dambe, waxaynu idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.